Ee ka qayb qaatay dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen, saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba sidii wanaagsanayd ee ula qaybsadeen dhibaatadii shacabkooda soo gaadhay, warkaa u soo tabiyeen, bariya galbeed iyo meel kastoo loo baahnaaba ay u gaadhsiiyeen. Waxaa mahadle madaxda ugu sarreysa dalkan Somaliland, madaxweynaha, maayarka caasimadda, golihiisa wasiirada, golaha wakiilada, dowladaha iyo dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka, cid kasta oo madaxa oo shacabka muxuu ahaye madaxdiisa ka mid oo gurmad iyaguna sameeyey oo gurmadkii ugu horreeyey aynu inagu budhigo ahayn, aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Waxaa kaloo inu mahad celinaya ciidamada qaranka oo markii ay hawshu dabdamiska ku ballaadhatay gurmad meel kasta ka soo sameeyey, hadday yihiin militariga, asluubta, booliska, ciidamada qaranka, meel kastoo qayb kastoo yihiin gurmud fiican hawshaa ka galay. Dowladaha Somaliland saaxiibada la ah, qurbajoog iyo qaranjoog, ummaddeennu umay kala maqnayn. Waxaa kaloo ina garab istaagay dowlado badan oo Somaliland saaxiiba la ah, kuwa gobolka iyo kuwa inaga fogba. Iyagana runtii waxaan leenahay waad mahadsan tihiin hawshaa inagu dhacday, sida fiican ee dareenka walaalnimo aad noo muujiseen. Walaalayaal, waxaa jirtay maalmahan dambe, anigu sideedaba saxaafadda kuma badnayn, laakiin hadallo badan oo dee la wareejinayo oo fara badan hadday noqoto, marka ay dhibaata taagan tahay waxay ku wanaagsan tahay garbaha la isqabsado oon mucaarad iyo muxaafid iyo meelo midna loo kala jeesan. Suuqii Waaheen waad ogeedeeno, waa la siyaasadeeyey, waa la wareejiyey, hadalkiisa waa la badiyey. War qofkii wax tarayo waxtar baanu leenahay, kii waxba taraynuuna dadkan iyagaa walaalahay hadalka dhibtale iyo xanafta ka dah. Horena waa loo yidhi, iminkana baaq dheer baanu ku celinaynaa labada qof ee walaalaha ah ee kaaryoonahooda isku xigay, ee meheradooda isku xigtay, ee dukaankooda isku xigay, ee wada gubtay, ee labadooduba wada dhibaataysan, sabab aad u kala qabyaaladayso oo kana aad tiraa 200 baan siinaya, reer hebel baa soo diray, kana aad tiraa waxba siin maayo, isagu reer hebel maaha. War dalkeenna iyo qarankeenna midna anfici mayso. Dadka waxaa samaynayaan ha ka xishoodaan. Waxyaabaa aad loola yaabo waxaa ka mid ah dad ka mid ah xisbiyada Somaliland ka muuqda oo iyagii intay shandad qaataan suuqii ku qaybinaya lacaga qabyaalad lagu soo diray. Dadku dadkooda wuu caawin karaa, reerkooda wuu caawin karaa, ummaddiisa wuu caawin karaa, laakiin dee akoonkiisa ugu shub qofkaaga wixii aad gaar u tarayso, wixii aad ummadda taraysana dee warbaahinta keenoo dadka la wadaag. Laakiin se anigoo xisbigii guddoomiyihiisii gobolkaas ama guddoomiyihiisii qaybtaas ilaa wasiirka berri imanaye, haddii Ilaahay xilka idiin dhiibe, masaasaynu xilkaga doonayna ummadda ayaanu doonayna ku hogaamino? Hogaamin waxaas noqon mayso. Waxaa weeye ayuu shandad qaadaya suuqa arkaysa isagoo dhigdhigay $200 la soo ururiyey, wala haddii reer hebel lacagtiisii baa sida halkan aan keenaya. Waxaan leenahay ummadda hogaamin baa laynaga rabaa intaa ka koran oo ka sarraysa ummadda hogaaminta. Arrintii saxaafadda ee ka dhacday jeelka weyn, waan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo taliyaha ciidankuba inay aqbaleen ergadii xildhibaanadu ay ula tegeen oo ahayd wixii qaldamay inamadeenna ama gef ka dhacay ama si uun loo dhibsaday wixii ay samaynayeen inay duubayeen kamaradooda, inaan ahayn dad Somaliland waxyeelladooda u guntaday yihiin, kuwii shalayba ina taageerayey, kuwii shalayba waxaynala qabtay, kuwii shalaybaa warka fiican inay waddankooda ka gudbiyaan diyaarka u ahaa, in la saamaxo, shaqadoodii ay ku noqdaan, hawshoodii ay wataan. Inta hadhay ee aan weli ka soo bixin waxaan leenahay cadaalad insha Allah way heli doonaan. Qof kastoo muwaadinna waa inu cadaalad hela weeye, cadaaladda ayna wada deeqaysa iyo sharciga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.